Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, waa idin salaamay. Salaan aad u qiimo badan idin gudoomaa. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan wax idin faa'iideeyo. Maxaa yeelay Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan ama dadka kuwa ugu khayr badan waxay yihiin kuwa dadka wax anfaca ama wax tara, kuwaasaa mataqaana ugu khayr badan. Saas darteed marka waxaan rabaa xoogaa inaan erey idinla wadaago. Marka hadda kadibna waan samayn doonaa insha Allah, mataqaanaa ereyo ku saabsan luqadda Ingilishka ayaan rabaa inaan idinla wadaago ood mataqaanaa maxaa la kala faa'iidno. Marka ereyga aan maanta idinla wadaagayo wuxuu noqonayaa ereygan shaashadana idinkaga muuqdo. Wuxuu noqonayaa handwork. Handwork, handwork macnaheedu waxay tahay farsamo gacan. Adduunyada aqoonta waxaa loo kala qeybiyaa laba macnaha: qof isla markaas mataqaanaa wax bartay, mutacalim noqday oo isla markaas mataqaanaa qalin ku shaqeynayo, iyo qof wax bartay oo maxaa la dhahay waxbarashadiisa ay tahay technical ama farsamo. Marka farsamadaas gacanta laga sameynayo, marka Englishka waxay yaqaanaan handwork, farsamo gacan. Marka Soomaalida markii laga hadlayo, macnaha dadka farsamo yaqaaniinta ah oo isla markaas gacanta ka shaqeynaya, macnaha wax qiimo ahba mataqaanaa ma fadhiyaan. Balse adduunyada markii laga hadlayo, waxa waaye mataqaanaa dadka farsamo yaqaanada ah qiimo ayay leeyihiin, oo mataqaanaa waxaa loo arkaa in ay yihiin dadka waddanka dhaqaalihiisa uu ku tiirsan yahay ayaa loo arkaa, macnaha wax soo saarkooda. Isla markaas qofkii mataqaanaa farsamo yaqaanka ahaana halkaas wuxuu ka qaadayaa, waxaa la encouragement wuu ka qaadaya, dhiirigelin wuu ka qaadayaa. Marka waxaa dhacaysa marka inuu wax soo saarkiisa mar walba mataqaanaa uu sare u qaado, halka annaga aan ka liidno dadka farsamada farsamo yaqaanada ah aan ka liidno. Isla markaas mataqaanaa haddii shaqa ay noo qabtaan xataa dhaqaale aysan u qalmin aan maxaa lahay aan siino. Marka taasna waxa waaye wax aad u fool xun oo isla markaas mataqaanaa laga fiican yahay. Maxaa yeelay waa lagu faanaa qofkaaga mataqaanaa xirfadda xirfadlaha ah, isla markaas xirfadda yaqaano waa lagu faanaa oo waa la buubuuniyaa. Marka insha Allah waxaan go'aansaday ereygaas inaan idinla wadaago. Waadna mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysa wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.